Diyaarado siday ilaalada madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo markaa ciidamadii ugu badnaa labadaas magaalo kasoo qaaday ayaa dib looga celiyay hawada magaalada Muqdisho, iyadoo la doonayay inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirkii dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda iskugu imaan lahaayeen ayaa la sheegayaa inuu dib u dhacay. Haddaba maxay tahay sababta keentay khilaafaad culus oo soo kordhay iyo dowladda oo qaaday tallaabadaasi adag? Aynu muuqaalkan ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada kuna soo biiri janalkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay qaadatay go'aan culus oo ay hawada Muqdisho dib uga celisay ciidamo hubeysan oo ay kasoo hormariyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo kasoo ambabaxay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Sida muuqaalkan ama sawiradan idinkaga muuqata, waa ciidamadan faraha badan oo aada u hubeysan, islamarkaana ay iskaga soo hormariyeen ilaala ahaan. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ayaa la siiyey amar toos ah oo ku aadan inaysan jiri karin diyaarad dambe oo sida ciidamo oo kasoo duuli karta labada magaalo, sida ay sheegeen ilo wareedyo ku sugan magaalooyinkaas. Go'aankan ayaa sidoo kale sabab looga dhigay in dhinacyadan ay ku xadgudbeen habraacyadii amni ee horey markaa ay ugu heshiiyeen guddiyada farsamo ee labada dhinac oo ah mucaaradka oo ay ku jiraan labadaas maamul goboleed iyo dhinaca dowladda, kuwaas oo taabanaya dhanka amniga qaranka. Warbaahinta ayaa ogaatay in labada maamul markaa loo ogolaaday midkiiba 40 ilaa iyo 50 askari oo ay ku jiraan kuwo dhar cad ah, kuwaas oo markaa sugaya amniga madaxdooda, balse la jebiyey qodobkaas kadibna markii ciidamo dheeri ah ay soo direen labada dhinac, taasoo markaa soo dedejisay go'aanka dowladda dhexe ay qaadatay ee lagu celiyey askartan. Sawiradan sida ka muuqata baraha bulshada aadka loogu baahiyey waxaa ka muuqda askartii ugu badnayd oo ilaa iyo 100 ku dhawaad ah dhinaciiba, halka Axmed Madoobe isaga dhankiisa ay aada uga badan yihiin wixii lagu heshiiyey. Dhinaca kale waxaa markaa haatan Muqdisho ka socda shir deg deg ah ayaa laleeyahay oo markaa looga tashanayo xaalad soo korortay oo mucaaradka leeyihiin iyo caqabadaha ka dhalan kara ama cawaaqibka ka dhalan kara kahor shirka berri oo Isniin ah ka dhacaya caasimadda Muqdisho. Inkastoo warar kalena ay sheegayaan in shirkaasi uu gebi ahaanba dib u dhacay, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Jubbaland iyo Puntland oo ku aadan go'aan kasoo baxay dowladda ee markaasi dib loogu celiyey ciidamadoodii markaa ilaalada u ahaa. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo horey markaa hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay markaa uga gaabsadeen inay markaa tagaan Villa Soomaaliya, iyagoo doortay in shirku ka dhaco goob ka baxsan madaxtooyada oo la isku haleyn karo amnigeeda. Si kastaba, Muqdisho ayaa galaysa mashquul siyaasadeed bilowga Febraayo, iyadoo markii ugu horeysay muddo dheer markaa wadahadallo foolka fool ah ay isugu imaanayeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaafyo siyaasadeed markaa ay ka dhex taagan yihiin. Warar kale oo haatan soo kordhay waxay sheegayaan shirkaas berri inuusan markaasi macquul ahayn, islamarkaana ay u badan tahay inuu markaa dib u dhaco kadib diyaaradihii Axmed Madoobe iyo Deni ee ciidanka tirabeelka ah u waday ayaa markaa la celiyey, taasoona keenaysa in shirka uu markaa uu dib u dhaco. 200 ay ku dhawaayeen ayaa wararka qaar sheegayaan ciidamada diyaaradaha saarnaa. Arrintan waxay u muuqataa in shirkan uu dib u dhacay, waxaana sidoo kale hubka iyo ciidanka 200 oo askari ah ay leeyihiin ayaa la yiri khatar kale oo amni haddii Xamar ay soo galaan iyagoo aan ka amar qaadanaynin madaxda Jamhuuriyadda Federaalka, taas oo keeni karta dhibaatooyin dhanka amniga ah, sida ay markaasi wararka qaar ay markaa sheegayaan. Warbaahinta qaar ayaa qoreysa in markaa ay macquul tahay shirkan inuu si markaasi deg deg dib ugu dhaco. Shirkan mucaaradka iyo dowladda waa uu baaqan karaa ayaa laleeyahay sida muuqata, waxaana baaqashada sabab u noqon kara arrintan maanta ee go'aanka adag ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay. Go'aankan qaraar warbaahinta ayaa aada u hadalhaysa ciidamadan oo wejiga u duuban yahay iyo sidoo kale iyagoo hub markaa waaweyn ama hub zaa'id ah oo markaa ay ku jiraan hubka culus oo qoryo dabajeexyo iyo dhashiikayaal iyo sidoo kale sabana ah wata ayay soo muuqdeen oo ay markaa ay kasoo muuqdeen baraha bulshada, iyadoo sawirada laga soo qaaday ay taasi muujinayaan. Dhanka Jubbaland ciidamada ka imaanaya afka ayaa u duuban, halka kuwa Saciid Deni ay aada u hubeysan yihiin oo ilaaladooda gaarka ah. Arrinkan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay jiraan diyaarado rayid ah oo dad shacab ah waday oo iyagana dib loo celiyey sababo la xiriira in ay markaa doonayeen in ama looga shakiyay in ay wadaan dad kale.
Oo aysan dowladda ogaan karin. Sidaas ayaana wararka qaar ay sheegayaan in dadka shacabka xitaa diyaaradahoodii maanta dib loo celiyey. Wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.